Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabadii ugu horeysay ee uu ku qancinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaanadii ku xayirnaa magaalada Muqdisho ee taageerayaasha u ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa laga qaaday xayiraadii, waxayna ka degeen intooda ugu badan saakay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhaba. Tallaabooyinka xigta ee Villa Soomaaliya la fulay laga sugayo inay fulisana waan eegaynaa, iyo Cabdicasiis Laftagareen oo isaguna qaadaya hal tallaabo oo laga sugayo oo keliya. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo dhan. Waxba ha degdegin, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka meel fog aad gaarsiiso oo aad share garayso, like iyo follow aad dhahdo bogga aynu ku leenahay Facebooka, subscribe-na aad dhahdo boggeena Xidigaha Tube. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 23-ka bisha Sebtembar 2024-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarnay. Sida muuqata, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee ay uga shaqaynayso in is-aaminaad toos ay dhex marto maamulka Koonfur Galbeed hoggaankiisa iyo hoggaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo dad badan ay aada u soo dhoweeyeen oo la xiriirta in culayskii iyo xayiraaddii laga qaaday xildhibaanadii ee ku xayirnaa magaalada Muqdisho ee heer federaal ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo jeeday. Xildhibaanadan oo ay hogaaminayso xildhibaano Sareeda oo dhowaan lagu ihaaneystay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana arrimo siyaasadeed looga reebay diyaarad ay ku tegi lahayd magaalada Baydhaba, iyada oo ay la socdaan wafdiga xildhibaanada kale ah oo lix gaaraya, ayaa ugu dambeyn maanta si xornimo leh waxay uga dhoofeen garoonka Aadan Cadde. Amarka ay uga dhoofeen garoonka Aadan Cadde ayaa la sheegay inuu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la warinayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yahay mid haatan daacad ay ka tahay fulinta howshan. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa la xaqiijiyey in xildhibaanad Sareeda ay u sheegtay qaar ka mida dadka ehladeeda in wax dhib ah aysan la kulmin oo garoonka Shaatigaduud si nabad ay uga degeen, halkaasna ay u tegayaan ka qaybgalka shirar muhiima oo gaargaar ah iyo kuwo guud oo madaxweyne Laftagareen uu la yeelanayo xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ku jira. Tallaabadan ayaa loo arkaa in Villa Soomaaliya ay ugu gogol xaarayso in isku caloolfiyoobi iyo is-aaminaad ay timaado, islamarkaana Koonfur Galbeed Soomaaliya ay joojiso xiisadii dhowaan ka dhex qaraxday iyaga iyo dowladda Soomaaliya, madaxweyne Laftagareenna dhinaca wax wada qabsiga iyo wada shaqaynta uu aado. Heshiiskan oo uu garwadeen ka yahay sodoga madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliya Shub loo yaqaano, ayaa wuxuu u muuqdaa in si tartiib tartiiba uu u dhaqangalayo. Hase haatee, waxaa laga doonayaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu isaguna hal arrin fuliyo oo uusan ka labalabeynin. Arrinta laga rabo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa hal xabo oo keliya, taasi oo ah inuu kasoo dego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uuna ka qayb galo shirka inuu qabsoomayo shakiga uu ku jiro ee 25-ka Sebteembar loogu ballansan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho in lagu qabto. Shirkaasi oo maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka inay ku kala warqaataan, go'aanna ay kasoo saaraan khatarta Itoobiya ay ku hayso dalka la doonayo in looga hadlo. Inkastoo madaxda maamul goboleedyada weli ay ka cagajiidayaan, sida Axmed Madoobe oo cudurdaar caafimaad sameynaya, halka Lafta Gareen uu leeyahay marka shirka lasoo wada buuxsamo ayaan aniguna imaanaya ee ma noqon karo qofka ugu horeeya ama qofka labaad ee kasoo degi kara garoonka Aadan Cadde. Shirkan dhowr jeer oo hore ayuu fashilmay, welina wuxuu u muuqdaa inuu fashilmi karo, iyadoo ay dadka soo jeedinayaan in madaxweynaha Soomaaliya ay tahay in uu tago magaalooyinka maamul goboleedyada, shirkana sidaas uu ku qabto, laakiin magaalada caasimadda ee Muqdisho qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada aad ay uga baqayaan. Haddaba daawadayaal, tallaabada dowladda maanta ay qaaday waxaa ka dhalan kara in ay Koonfur Galbeed sidoo kale yarayso hadallada xanafta leh ee mararka qaar ay soo marsiinayeen warbaahinta, sidoo kalena la joojiyo mas-uuliyiinta sida joogtada ugu soo jawaabi jiray Villa Soomaaliya, halka Villa Soomaaliyana ay joojinayso, sida madaxweynaha masaajidka uu ka dhex sheegay, cidna aysan ku matelin hadallada aflagaadada ah ee loo geysanayay dadka reer Koonfur Galbeed, oo dadka qaar ay siyaasadda Iyo weliba Soomaalinimada uga saarayeen. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka yaabsaday dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uuba taageero xooggan ku helay tallaabooyinka uu ku difaacay Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dad badan oo kale ra'yi ah ay ahaayeen ay maanta isku dhufays ku jiraan xagga siyaasadda marka la eego. Madaxweyne Laftagareen imaanshiyihiisa magaalada Muqdisho hadda waxay ku xiran tahay in Axmed Madoobe oo kale Muqdisho uu kasoo dego, Qoorqoorna uu kasoo dego, islamarkaana Cali Guudlaawe uu kasoo dego. Inkastoo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor intooda ugu badan ay joogaan magaalada Muqdisho, haddana waxa uu ku qasbayaa inuusan noqonin qofka ugu horeeya ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho imaan doona. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda xal rasmi a u raadinaysa waxyaabaha uu tabanayo Madaxweyne Laftagareen, sida arrinta ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo reer Arlaadi ay leeyihiin oo la doonayo in miiska lasoo saaro, xilal la xiriira guddoomiyaasha gobolka Banaadir inay xilal ka helaan, sidoo kalena in ay helaan safiiro cusub iyo weliba ergeyo cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xaggiisa uga maqan. Sidoo kale waxay doonayaan in darajooyin la siiyo ciidanka Koonfur Galbeed iyo saraakiishooda oo intooda badan la sheego in qaab qabiil looga tagay oo aan darajooyinkii ay mudnaayeen lagu tixin. Caadiyan qabiil walba waxaa loo dalaacsiiyaa intaas oo saraakiil, laakiin way ku yaryihiin, ayuu ku doodaya Cabdicasiis Laftagareen, tirada saraakiisha reer Koonfur Galbeed loo dalacsiiyo. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa Jenaraal Shub ka aqbalay in dhammaan howlahaasi uu fulin doono, laakiin tallaababa tallaabada ku xigta uu qaadi doono, uuna u baahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda in fursad la siiyo, maadaama xaalad adag oo siyaasadeed dalka uu ku jiro, Etoobiya culays badan dalka uu kala kulmayo, loo baahan yahay in fursadda la siiyey looga faa'iideysto in marba tallaabo la qaado. Madaxweyne Laftagareen haddii uu tago magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays ayaa ka degaya, laakiin culayska ugu badan wuxuu kori doonaa siyaasiyiinta isaga ka ra'yiga duwan ee labada gole ah ee Muqdisho fadhiya, waa golaha samata bixinta ee maamulka Koonfur Galbeed iyo golaha Maanshiil loogu magacdaray, oo mushaabiriin siyaasadeed oo waaweyn ay qayb ka yihiin, islamarkaana qaadaya iyaguna tallaabooyin waaweyn oo ay xilligan ku laba jibaarayaan tallaabooyinka la xiriira in meesha laga saaro Madaxweyne Laftagareen, doorashana ay dhacdo, midkoodna uu ku soo baxo. Dhammaanba xubnahan waxaa wadata Villa Soomaaliya, inkastoo dad si gaar ahneyd loo farmuuqayo ay jirto oo la leeyahay waxaa midkood uu noqon karaa shakhsiga lagu bedeli doono Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen ayaa muddo ka badan 7 sano jooga xafiiska, waxaana uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay uga horeyso in uu ka dhaweeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu ciidan badan u dhisi doono Koonfur Galbeed. Waxaana loo arkaa madaxweynihii ugu ciidan dhisida badnaa ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya soo maray, islamarkaana horumar badan ayuu magaalada Baydhabo ka sameeyey marka la fiiriyo, oo quruxda magaaladaasi aad dadka ay ula yaabaan. Waana waxyaabaha lagu ammaanayo Madaxweyne Laftagareen, inkastoo ay jiraan dadka siyaasadiisa dhaliilo oo leh wuxuu maamulkii oo dhan kusoo koobay jufadiisa, taasi oo ay u arkaan in wax cadaalada aysan ka imaan karin. Maamulka Koonfur Galbeed haddii dowladda Soomaaliya dagaal ay la sii geli lahayd, dhinaca Puntland inuu u jihaysto ayaa halis ahaan lahayd, islamarkaana isbahaysi siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkaasi laga iclaamiyo, iyadoo xilligan ay howshooda hoos ka wataan Sheekh Shariif, Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo shakhsiyaad kale oo horey dowladda Soomaaliya xilal uga soo qabtay, islamarkaana Xasan Cali Khayre uu qayb ka yahay, oo magaalada Muqdisho qaarkood ay joogaan, olole ka dhan ah dowladda Soomaaliyana ay si xowli ah u wadaan. Haddaba nidaamka federaalka Soomaaliya waxaad moodaa in maalin walbaaba waxyaabo la yaab leh aad ku arkayso, laakiin hadda xaaladii ugu adkeyd ee siyaasadeed ayaa Soomaaliya ka taagan. Etoobiya rabitaankeeda in Soomaaliya ay la wareegto, maamul goboleedyada qaarna ay ku dhawaaqaan inay Etoobiya ka tirsan yihiin, aad bay usii xoogaysanaysaa. Madax Soomaaliyeed oo la yaqaana ayaa Etoobiya la shaqaynaya, xildhibaano leh, wasiiro leh, odayaal leh, guddoomiyaal leh, maxaan ku dhahaa, safiiro iyo kuwo kaloo la midka ah oo doonaya in qayb ka mida dalka Soomaaliya ama guud ahaanba dalka Soomaaliya loo aqoonsado kelinka lixaad ee Etoobiya. Arrintan oo dadkaasi Soomaaliyeed ay dhaafsiisanayaan lacago yaryar ama sanuud yar oo la siinayo si ay u noqdaan kuwo ka dhabeeya rabitaanka Etoobiya, iyadoo madaxda Soomaaliyeedna lagu eedeynayo, gaar ahaan kuwa villada fadhiya, inaysan daacad ka ahayn dagaalka Etoobiya lagula jiro oo weli ay si weyn uga gaabinayaan. Waan kusoo gudbin doonaa wixii kusoo kordha xaaladda heshiiska dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed, waxyaabaha kusoo kordha. Muuqaalkan halkan haddii aad nala soo gaartayna, waxaan kaa codsanayaa bogga aynu ku leenahay Facebooka in aad naga soo raacdo oo like iyo follow aad dhahdo, Hirka Xogaha, sidoo kalena Xidigaha Tube bog aynu ku leenahay YouTube-ka in subscribe aad dhahdo, halkaas oo aad ka heli doonto wararkeena iyo barnaamijyadeena si joogta ah. Mahadsanideen.